Saraakiisha ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay raaligelin ka bixiyeen is-hortaag dhowaan ciidamada AMISOM ay ku sameeyeen madaxda maamulka gobolka Hiiraan xilli ay doonayeen inay galaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Roble ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayga Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa nooga soo warramay Beledweyne.
Taliska ciidamada AMISOM qaybta afraad ayaa maamulka gobolka Hiiraan ka raaligeliyey is-hortaaga ay maalin ka hor ciidamada Jabuuti ay ku sameeyeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin la socotay oo doonaya inay gudaha u galaan garoonka Ugaas Khaliif, halkaas oo ay kasoo degayeen wafuud ka socotay dowladda dhexe. Taliyaha qaybta afraad ee howlgalka AMISOM, Korneyl Cabdiraxmaan Riyaale Xareed, ayaa raaligelin ka siiyey gudoomiye Jeyte iyo madaxdii kale, waxaana uu sheegay in mar kale aysan dhici doonin in gudoomiye Jeyte laga celiyo garoonka.
Waxaan saaka u imanay is afgaran waa yaroo dhacay maalintii Arbacadii, guddoomiyahana laga soo celiyey eraboorka. Inaan ka raaligeliyo horta ugu horeysta guddoomiyaha wixii ku dhacay, inkastoon ku talagalsanay arrintaas inaan gudaha iyaga ku xalilo, shaydaan naga hoos qaaday uu barta bulshaha geliyey. Si wixii bartaa bulshaha geliyeyna waan isla baari doonaa. Iminkii haddana aad baan uga xumahay wixii kugu dhacay guddoomiyow, waan kaa raali gelinayaa anigoo ku hadlaya magacii ciidanka Jabuuti iyo AMISOMba. Marka xigta inaan isla meel dhigno si ayna waxaasoo kale dib ugu iman iyo wada shaqayn wanaagsan si ay u socon lahayd aan ka wada tashanno annaka iyo maamulka gobolka. Maanta iyo wixii ka dambeeyana horo socod mooye inaan dibu dhac nagu iman, waayo hore baan usoo wada shaqaynay wakhti badan. Xagga aan joogno inaan hore uga sii kacno mooye inaan dib u dhacno ma rabno. Wixii afgaran waayahe yimaada dhexdeennana inaan ku xallilno xaafadda hoosteeda, wixii dambe inayna iman aan rajaynayno.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dhankiisa sheegay inuu qaatay raaligelinta la siiyey maamulkiisa.
Arrini waa dhacdadii dhacday 15-kii bisha. Waxaa la yidhaahdaa hadday wax dhacaan say u dhaceen lama yidhaahdee, maxaa laga yeelayaa la yidhaahdaa. Solutionku waa maxaa laga yeelay. Waxaa laga yeelay in raaligelin laga bixiyo, waana nagu filan tahay, waayo garticiilka yeeshay wax la yidhaahdaa ayaa jira. Waxaa la yidhahdaa garticiilka yeeshay qofka marka la isla joogana aan waxba sheegin oo waxa uu tabanaya aan karin inuu sheego, marka la kala talana gadaal ka hadla ee yidhahda tollaaya waxaasaa igu dhacay. Inaan annagu noocaas inaan noqonno Ilaahay ayaan ka magan galnay. Waxaan qabnana walaalaheen waa u sheegnay, waana naga raaligeliyeen ka ummad ahaan iyo ka shaksi ahaanba, waana nagu filan tahay, waana qaadanay, waana dowlo. Taasi waa qodob. Tan labaadna waa job description iyo habkee u shaqaynaa iyo wada shaqayn iyo iska sidii la ahaa. Taasna waanu ka wada hadalnay, waana awalna waan wada shaqayn jirnay, mushkulana kama jirin, waana wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.